Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waanu xorownay. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waa nala haystay. War annaga cidinama haysan. Talaxumo dhexdeedaabaa waxaanay ka bilaabnay. Isaaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanay, talaxumo dhexdeennaabay ku yimaadeen. Cidna lama gumaysan, innagaa dhexdeenna dhibaatada ka wadnay. Markaynu midownay ee Dhulbahanta midoobay ee reer SSC midoobay ee Harti midoobayna, tartiib baynu halkaa marinay. Marka kelmaddaa la yidhaahdo waa xorownay iska daaye, waana la haysteen iska daaye, waxay is haysteena innaga dhexdeennaynu ahay, waxay iska saarayna midnimadeenni bay noqotay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inayn ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si xun u bahdilay Garaad Jaamac Garaad Cali, runtana u sheego oo ku yidhi Dhulbahante cid gumaysatay ma jirto, Dhulbahante weligiiba xor buu ahaa, Dhulbahante lama gumaysan buu yidhi. Annagu cidinamay gumaysan, xor baanu ahayn. Hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali meelaha ka idhaahdo waan is xoraynay, Somaliland wayna gumaysatay, waxaas waa been buu idhaa. Somaliland horteedna xor baanu ahayn, Somaliland dabadeedna xor baanu nahay. Waa xafladii ka dhacday Gooja Cadde, buuggii lagu soo bandhigayey Abwaan Jaamac Kadiye, Ilaahay u naxariistay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa waxa uu u quuskooyey garaadadii kale ee Dhulbahante, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu u quuskooyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ihi haddii ay garaadadu ay meelaha ka idhaahdeen waan is xorownay oo 25-kii Augustaan xorownay, waa been buu yidhi. Dhulbahante weligiiba xor buu ahaa. Somaliland waxay ay ku timid Laascanood talaxumadayada, annaga cidinamay gumaysan. Waxaan caddaynayaa buu yidhi inaanay Somaliland annaga aanay wax gumaysiya aanay nagu hayn, aan Somaliland aanu hayn dad walaalaa, dad xigtaa, dad isku ooda. Somalilandnamay gumaysan, wuu caddaynaya. Haddii ay lahaayeen dadka qaar Somaliland way gumaysatay reer Laascanood, waa been. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kaa afkiisa ka qiraya, caddaynaya inaanay Dhulbaante cidna aanay gumaysan, Dhulbaante inaanay cidi gumaysan, Dhulbaanto xor uu yahay. Yaa waa kaa caddaynaya. Somaliland wax dhibaataa kumay qabin, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad isku xigtaa, waa dad isku ooda. Ummaddu way wada nooshahay. Ya fidna cidda geel. Waxa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood waxaa ka dambeeyey Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka dambeeyey in ummaddan uu isku diro, ummaddan uu isculaysiiyo, nabadii ay ummaddu ay ku wada noolaayeen ninka u quuri waayo weeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadada kale ee Dhulbahanto iyagu way dhow yihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay inaanay Somaliland gumaysan, inaan Dhulbahanta ay leeyihiin 25-kii Augustan xorownay ay been ay tahay. Wuxuu weligeedba waa la islaayaa, waana la kala guulaystaa, marna adaa guulaysanaya, marna adigaa lagaa guulaysanaya. Wuxuu yihi 25-ka Augusta aad sheegaysaan ma jirto, dagaalkaasi waa dagaal dhacay buu ahaa, dagaal aanu ku guulaysanay buu ahaa. Annaga Somaliland namay gumaysan, Somaliland waxay ku timid yaa ogolaanshahayaga ayaa ay ku timid, waana run, waana xaqiiq. Maanta cid cid gumaysan karta oo haba yaraatay ma jirto. Dadku maanta waxay ku wada nool yihiin yaa is afgarad iyo inay dadku isfahmaan ayuunbay dadku ku wada nool yihiin, laakiinse ummaddii qasab iyo xoog kuma wada noolaa. Marka wuxuu u quuskoynaya, saasoo dhan u bahdilaya ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu meelaha kaga dawarsada oo idhaahdaa Somaliland waan isku xoreynay, 25-ka Augustaanu ka guulaysanay, Somaliland annaga wayna gumaysan jirtay, ayuu quuskoynaya. Iyo dadka kale ee idhaahda Dhulbaanta waa la gumaystay oo Dhulbaanta wuu is xoreeyey oo 25-ka Augustu is xoreeyey, waa Dhulbaanta weligiiba xor buu ahaa, lamana gumaysan Dhulbaante. Been bay iskugu sheekeynayaan. Waar garaadadii beesha Dhulbahanto waxa ay meel ay uga soo wada jeesteen munaafaq Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ummaddan iyo bulshadan isku diray. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood waxaasoo dembiga dhakada waxaa looga saaraya Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaamuu 16 sano uu ka maqnaa magaalada Laascanood ay ahayd nabad, nabadii ay dadkiisu ay ku noolaayeenna wuu u quuri waayey. Waxaa la arki jiray garaad ka shaqeeya nabadda oo ummadda isku soo jiida oo dadkan walaaleeya oo nabad ummadda dhex dhigee. Weli lama arag garaad ummaddii isku diraya.
Bulshadiisa collaysiinaya, dagaal mooyaane xal kale aan haynba. Muxuu ka faa'iiday? Intaasoo dad baa inagaga dhintay labada dhinacba, inagama go'aan. Maxay nagaga dhintay? Aqli dernideeda waxaasoo dada ay ku dhinteen, waxaasoo dhalinyaro inagaga dhimatay. Yaa waxay nagaga dhinteen? Waa caqli darrada ina haysta weeyaan. Ninkii waxaasoo dagaala ka dambeeyey ee dadku dhibaatadaasoo dhan gaadhsiiyeyna waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ummaddani horey hore hore miyay isku laayaan dadkani? Dad walaalaa soo ma ahayn? Dad isku xigtaa may ahaynoo isku ood may ahaynoo isku meel may wada degnayn? Maxay horey ummaddan ay isku leyn waayeen? Soo Garaad Jaamac Garaad Cali ummaddan dab muu dhex dhigin oo bulshada ismuu culaysin oo uqdad kumuu beerin Dhulbahante, uqdad Somaliland nacayba soo kumuu beerin, oo soo habeen iyo maalin markuu hadlayaba uu hadalkiisa uu ku soo badinayo Dhulbahante waa la gumaystay, Dhulbahante waa isxoreeyey, Dhulbahante 25-ka Augustu isxoreeyey, Somaliland dambe anagu ma maqli karno. Somaliland waxay ku joogtay ogolaansho dadkan ay ogol yihiin. Somaliland dadka xoog kumay haysan, qasabna kumay haysan. Somaliland waxay ku joogtay gobolka Sool ogolaasho bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay ogol yihiin Somaliland, ay raali ka yihiin ayay Somaliland ay ku joogtay. Waxaa la bulshadiina ku diray Garaad Jaamac Garaad Cali baa ku diray ummad, isku diray ummaddii oo ummaddii isculaysiyey, oo maanta halka ay cadowtinimadu iyo uqdadu ay gaadhsiisan tahay malayn kari maysaan. War wuxun waa adduunyo, waxaan waa adduunyo. Dadka intii nool way heshiin doonaan. Xasuuqyo waaweyn baa ka dhaca daafaha dunida oo caalamka oo haddana laga heshiiyaa. Dagaalkan dhacay waa laga heshiin doonaa oo bulshadani way ka heshiin doontaa aakhirka. Laakiinse Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali ummadda uu halaagay, ummadda uu dabka uu ku shiday, ummadda uu colaadda geliyey, ummadda uqdadda uu ku beeray, waxaasoo dhan waxaa ilowsiiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo runta iyo xaqiiqada laabta ka saaray garaadada beesha Dhulbahanto iyo dadkii lahaa Dhulbahanto wuxuu is xoreeyey 25-kii Augusto. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sida xun ugu bahdilayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadlaawe ayuu si xun ugu bahdilayahay. Waa xafladii ka dhacday Gooja Cadde, buuggii lagu soo bandhigay Abwaan Jaamac Kadiye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isaga iyo intii muslimiina ee dhimatayba waxaanu leenahay Ilaahay ha wada naxariisto, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Bal muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waanu xorownay, dadka qaar baa waxay yidhahdeen waa nala haystay. War annaga cidinama haysan, talaxumo dhexdeedaabaa waxaanay ka bilaabnay. Isaaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanay, talaxumo dhexdeennaabay ku yimaadeen. Cidna lama gumaysan, innagaa dhexdeena dhibaatada ka wadnay. Markaynu midownay ee Dhulbahanta midoobay ee reer SSC midoobay ee Harti midoobayna, tartiib baynu halkaa marinay. Markaa kelmaddaa la yidhaahdo waa xorownay iska daaya, waana la haysteena iska daaya, waxay is haysteena innaga dhexdeennaynu ahay, waxay iska saarayna midnimadeenni bay noqotay.
Weydinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu saasoo dhan ugu quusgoynayaa ama uu bahdilayaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Cali ayuu saasoo dhan ugu bahdilaya, maadaamuu Garaad Jaamac meel walba uu ka idhaahdo Somaliland wayna gumaysatay, 25-ka Augustaan isxoreynay. War wuxuu yihi Dhulbaantu xor buu ahaa, iminkana waa xor. Somaliland horti Dhulbaantu xor buu ahaa, Somaliland dabadeedna Dhulbaantu xor buu ahaa, Dhulbaanto cid gumaysatay ma jirto ayuu yidhi. Afkiisana wuu ka caddeeyey, waanu xaqiijiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inaan Dhulbaanto la gumaysan, inaan Dhulbaanto cidi aanay qasab ku haysan, keliyaata Dhulbaanto ay ogolaasho iyagu ay ogol yihiin Somaliland ay ku joogtay gobolka Sool. Is ogolaashihii ay Somaliland gobolka Sool ku joogtay fidna ciddi geel waxaa dabka ku shiday Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ummadda isku diray, isu collaysiiyey. Markii uu magaalada Laascaanood 16 sano uu ka maqnaa, markii uu soo galay dab iyo dagaal ayuu la soo galo oo dadkii ku dhaqnaa shacabkii iyo wuxuu iska hor keenay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii dhalinyar ee ku dhimatay waa tii la ogaa labada dhinacba in khasaare ba'an uu soo gaadhay. Waxaasoo dad waxay nagaga dhinteen aqli darnaanteeda iyo sababta Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali sababtiisa waxaasoo dad ay nooga dhinteen.
Maadaama waxaa la arki jiray garaad guud ee Dhulbahanto oo calanka nabadda babiye, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu babiyey yaa colaad buu babiyey. War garaadada Dhulbahante yaa nabad bay ka shaqayn jireen waagii hore, laakiinse Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka shaqeeyaa dagaal iyo sidii uu bulshadan uu iskugu diri lahaa. Intuu isleeyahay aad gaadhid sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale ood aad uga talisid dhulkaa, yaa war ma dhacayso. Sayidku adeer waxa weeyaan wuxuu ahaa ninkii Dhulbahanto madaxa kaga taagnaa, ninkii garaadkii guud ee Dhulbahanto jeedal ku dilay buu ahaa. Tabtii sayidka oo kale ayuu u dhaqmayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu isleeyahay madaxa ku wada qabso. Waar ummaddan waa ummad aad madaxa ka qabsan kartood maamuli karto, sidii aad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale aad u maamuli karta maaha. Bulshada waa bulsho walaalaa. Si kasta uu dagaal u dhaco, ummaddani aakhirka way ka heshiin doonaan. Dadkan waa dad walaalaa. Waxaa isku diray Garaad Jaamac Garaad Cali oo ummaddan iyo bulshadanba iscolowsiiyey ya, laakiinse aakhirka waa laga heshiin doonaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu caddeeyey inuu Dhulbahanta ogolaansho isagu uu ogol yahay ay Somaliland ay ku joogtay gobolka Sool. Dhulbahantana uu caddeeyey inaan la gumaysan, inaan Dhulbahanto xoog lagu haysan, in Somaliland horteeda Dhulbahanta uu ahaa xor, Somaliland dabadeedna Dhulbahanta uu yahay xor. Ya wuxuu yidhi dadkaas haddaayaan buu yidhi. Dhulbahanta wuxuu xoroobay 25-kii Augusto, haddaayaan buu yidhi. Waar dagaal waa la galaa buu yidhi, ama inagaa guulaysan lahay ya ama iyagaa guulaysan lahaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.